Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinta kulan ciyaareedka degmada Hilwaa iyo sidoo kale degmada Boondheere. Waa kulan ka tirsan tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Madashu waa garoonka Muqdisho Stadium. Inaga ilaaliya guuldarada ay socotaa. Markaana waa ay soo bilaabanayaan, waa ay soo ciyaarayaan, way soo abaabulayaan, way soo dhisayaan. Ka faa'iidaysi badan wejiyo kale loo isticmaali karayo. Waxay ka mid noqon karayaan saddexda heeraa laga ciyaaro dalkeena. Sidoo kale waxay matalaad boosa ka heli karayaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa kan mar kale Boondheere oo banaanka taageerayaasha Shaleema Cabdiwaayeel sidoo kale soo hoosiya dhammaan. Waa kan mar kale allayna weerar, waa la soo ciyaaray kubadaasi oo mar kale waa kan weli umaysan noqon. Hilwaa way soo ciyaarayaan markaan, Hilwaa way soo weerartamayaan, garabkaa lagu soo xiro. Weli waa kan mar kale iyaga waa la soo ciyaarayaan markaan. Hilwaa, Hilwaa, Hilwaa waxay soo ciilinayaan markaani, waxay doonayaan inay soo taataan shabaqada. Hilwaa oo Hilwaa oo Hilwaa hagaag ayaa ay leeyihiin. Waa laga soo daafacay markaani Boondheere oo libaax. Geeskalada Makora ayaa ay soo tuuran doonaan, waa ay soo ciyaari doonaan markaani, way soo abaabuli doonaan, way soo dhisi doonaan. Boondheere mar kale ayaa ay soo ciyaarayaan, waa loo soo turo. Allah ilaahay, axsan gool kii ugu quruxda badnaa ciyaarta, goolkii ugu quruxda badnaa Saciid Xaaji. Allah ilaahay, Allah ilaahay, muxuu dhalinayaa? Waa socdayaa, muxuu shabaqa soo taabanayaa? Daayar oo daayar, Saciid Xaaji Maxamed oo tani oo kale macquul maahan. Waxaynu markhaati ka noqonaynaa inaynu daawanayno kubado aan macquul ahayn. Waxaynu markhaati ka noqonaynaa inaynu daawanayno kubado oo aan dhowaan arkin. Waxa uu baxay xulka Soomaaliya, walaalkii ayaa galabta matalaya, walaalkii ayaa galabta ciyaaraya. Waa kala laylo banaanka ay soo ciyaarayaan Boondheere. Boondheere oo libaax waxay ku hogaaminayaan gool. Waa kana laylo, maya, maya, qalab yaa u leeyahay garsooraha ciyaarta. Marka laga soo tago goolka ay ku hogaaminayaan Boondheere, ma jirto labada kooxood inay kala weerar badan yihiin, ma jirto labada kooxood inay kala abaabul badan yihiin. Labada dhinacba waxay sameynayaan fursado, laakiin Boondheere ayaa shabaqada tagtay. Waa safarqiga ciyaartu loo baahan yahay. Waa kan mar kale oo weli iyagaa soo ciyaarayaan Hilwaa. Saaxiibkii ayaa ula soo ciyaaray, weli afka hore soota ayaa ay taallaa markaani. Weli Boondheere way iska soo bixinayaan markaani, mar kale way soo ciyaari doonaan markaani. Wax walba ayaa kubadda cagta laga filan karaya. Waa malow, waa samel awaal, waa macquul. Waa kan mar kale, mar kale weli way ciyaarayaan. Banaanka la soo dhigay, waxay ahayd weerar halisa, wuxuu ahaa fursad halisa, maysan noqon markaani. Asal Two Four Sports Tankis Hilwaa guul ayaa uu leeyahay. Wiis Cabdiraxmaan ciyaaryaanka ay ku qorantahay. Waa kan mar kale oo weli waa kan Hilwaa, golahaya Cabdulqaadir Sheekha. Way soo ciyaarayaan markaani xidigaha degmada Hilwaa. Hilwaa waa la soo ciyaaray markaani. Oo maya, banaanka Hilwaa oo Hilwaa waxay heleen fursad aan caadi ahayn, waxay heleen fursad dhaaftay. La soo ciyaarayaa Hilwaa, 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 Hilwaa oo banaanka allayle lagaga haray iyagii degmayaalka oo ka mid ah. Waa kan mar kale Hilwaa, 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 waa kan banaanka laga soo ciyaaray. Weli Hilwaa iyagaa ciyaarayaan. Hilwaa oo qaab qurux badan, allayle, oo qaab qurux badan ayaa loo qanciyey. Maxamed Cabdirasaaq Gooni waxuu leeyahay haa saaxiib. Waa ay soo dhamaatay daawadayaal qaybtii hore ee ciyaartu. 1-0 ayaa ay ku soo dhamaatay oo ay ku hogaaminayaan Boondheere. Ciyaartii Jirariiso iyaduna waxay ku soo dhamaatay 1-0 oo ay ku hogaaminayaan Yaaqshiid. Waan isku soo noqon doonaa qaybta labaad ee ciyaarta daawadayaal. Waagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee ciyaartaana baqaadanaa. Qaybta hore waxaa lagu kala nastay 1-0 oo ay ku hogaaminayaan xidigaha degmada Boondheere. Hilwa ayaa lagaga hogaaminayay goolkaasi. Waynu arki doonaa qaybta labaad ee ciyaartu waxa ay ka bedelaan ciyaartooyda degmada Hilwa. Waynu arki doonaa qaybta labaad ee ciyaarta waxa ay ka bedelaan ama ay ku soo kordhiyaan ciyaartooyda degmada Boondheere. Waa 1-0 macnaha ciyaartu, maqaamka ciyaartu waa 1-0, mansabka ciyaartuna waa 1-0 oo ay ku hogaaminayaan. Ay soo ciyaarayaan markaani ka hor ayaa loo dhigay xidigaha degmada Boondheere oo ciyaarta gool ku hogaaminaya. Daawadayaal, wax walba ayaa laga filan karayaa, wax walba ayaa ka dhici karaya ciyaartani, wax walba ayaa se macquulka ah. Oo waa lasoo tuuray markaani oo mar kale oo weli qalbiga u leeyahay garsooraha ciyaarta.
Walow inkastoo ay ciyaaraha shabaqada ma aysan soo taabsiin. Page-keena Facebook Asal 24 Sports iyo abkeena Asal OTT. Waa kan mar kale oo waa kan markaan Saciid Xaaji Saciid oo banaanka. Allah, abow abow abow! Waxay nasiib u yeesheen garoonka saddexaad ee ugu taariikhda weyn qaaradda Afrika in markaasi ay ku ciyaarayaan oo ay matalayaan. Waa kan mar kale, waa la soo ciyaaray Hilwaa, Hilwaa Golaayo Cabdulqaadir Sheekha. Khazali waxuu leeyahay Boondheere waxay adkaysatay daafacyada, waxaa laga rabaa markaasi Hilwaa in weerarada ay iyagana adkeeyaan, oo waa laba boos oo midba hadduu adkaado midka kale loo baahan yahay. Waa kan mar kale, waa la soo saarayaa kubaddaasi. Afarta degme ee Hilwaa miyuu dheelayaa? Uma jeediye ciyaaryahanka lambarka afraad ee Hilwaa miyuu dheelayaa? Oho, banaanka Shiikha. Mar kale waa soo ciyaari doonaan oo waa kan mar kale Boondheere, Boondheere oo Boondheere oo Hilwaa waa laga soo qaaday kubaddaasi, waa laga soo saaray kubaddaasi oo way soo dhamaatay. Markaani waa 1-0 ay ku wadraadeen xidigaha degmada Boondheere. Hilwaha lagaga wadraaday. Ciyaarta waxaa idiin taxliiqinaya anigo ah Maxamed Farax, farsamada waa injineer Maada Xaaji. Waa inaga intaa ciyaarta aad daawanayseen.